Gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxay booqasho ay ku tageen deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Dhuusamareeb ka soo diray wariyaha iyaga Cabdiraxiin Xaashi Cabdi.
Gudoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo uu heliyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa gaaray deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi Ceeldheere iyo maamulka deegaanka. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa u mahad celiyey shacabka reer Ceeldheere ee soo dhoweeyey.
Galab aada iyo aada u weyn waa galab aan nasiib u yeelanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey. Waxaa noo yimid sheekheennii weynaa, sheekhii Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan, imaamkii Ahlusunna Waljamaaca ah, sheekhii murabbiga waddankan ahaa, sheekheennii khaaska ahaa haddii aan nahay gobolladan. Maanta nasiibba u yeeshay Ceel Dheere in sheekhu soo xaadiro. Alxamdu lilaah, ilaaha mahadda iska leh.
Dhanka kale, guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa waxa uu u ballan qaaday shacabka Ceeldheere in loo dhisi doono madarasooyin lagu barto Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada loo kordhin doono.
Daraasadii shareecada Islaamka raggii noogu fiicnaa oo aan idiin soo xulno ayaannu idiin diyaarinaynaa, inaan daraasa idinka baaqan, in aad wax barataan, in aad weliba layskama galo wax walba diin aad taqaanaan oo xaq ah oo hadda ka hor irshaadkiisa aad soo barateen oo silkiga mashaa'ikhdiinna ku jira in aan idiin soo dirno, idiin keenno, wixii ayaga lawaasimtooda ana aan annagu qaadno. Waa idinka ballan qaadaynaa galabta kow weeye. Midda labaad, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idiin keenno mucallimiin. Nin waliba iskama noqdo mucallim, nin waliba ma noqdo sheekh. Waxaa shardi ah in la ogaado in diinkiisu naafic yahay, in la ogaado waxa diinta Islaamka lagu khalday oo dhan waxaa weeye waa tafsiir qalloocan iyo ayadoo aan la oqoonin muhimmadda diinta Islaamka ee wuxuu doono qofku uu isaga fasirto oo siduu doono uu yeelo, dadkiina waa luminayaa, isaguna waa lumayaa. Marka waxaan rabnaa dad la hubo, dariiqa xaqa ana idinku duwa, waxbarasho run ahoo naaficana aad ka barataan haddii Ilaahay yidhaahdo, xagga Qur'aanka iyo xagga culuumta sharciga ah labadaba inaannu idiin keenno haddii Ilaahay yidhaahdo waa idinka ballan qaadaynaa, weliba si deg deg ah oo aan daah lahayn. Waxaan kaleeto oo idinka ballan qaadaynaa meesha aad joogtaan cabsiyo badan iyo waxbay leedahay, ciidanka jooga in aan ku darno ciidan kale, inaan ku siyaadinno. Waxaanaan jecelnahay ciidan layskama yidhaahdo qofku inuu dayaana leeyahay oo qof diin la yahay oo qof waxyaalaha muxaramaadka ka leexanayo ka dheeraanaya yahay oo waxa wanaagsan iyo ma'muuraadka qof la imaanaya yahay ayaa shardi ah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo weliba madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxa ay deegaanka Ceeldheere kula kulmeen guddoomiyihii golaha fulinta ee Ahlu Sunna Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Al Ashcari. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.